Dee qof maxbuus oo la qabtay ama maxbuus madax duuban oo maaragtay la wareysanayo waa ii kow. Dee inuu ninkaasu cadayaan bay ahayd qaabkii loo qabtay oo maaragtay wareysigiisa waxyaalo badan baa ku jiray oo maaragtay aan sax ahayn. Hadduu askari
Ninka waxba kama jirin, iyagaa samaystay, waa been.
Ahaa qof dee maxbuus muma ekeen qofkaas sida saxda ah. Iyo Koonfur Galbeed laftigeeda dee waad ogtahay dagaalaha hadda ka socda oo ninkii waa soo laba kacleeyey Lafta Gareen saraakiil maalin dhow saraakiil baa la laayay maalin dhexdaas waxbaa dagaal baa meesha ka socda. Nimankii duurka ku jirana inuu gacan saar la sameeyena waa loo malaynayaa oo nimanka dagaalamaya maalin dhexdaas video wada arkay nimankii ragaabay u ekaayeen oo maaragtay duurka ku jiray oo maaragtay dadka Soomaalida dhibaatada ku hayay. Marka dee arrimuhu waa sidaas weeye. Soomaaliyana dee waxa weeye maanta meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa dalku maaragtay xasiloonidiisa muhiima iyo nabadgelyada. Marka dalku hore u soconaya dee kubadiina maanta kubadaa ka dhacay Boosaaso iyo kubaddaas si wanaagsan bay ku dhammaatay. Rikorayaal baa la isla tagay. Yarka walaalkii hadda iga horreeya wuxuu yidhi khaladaadaa dhacay. Dee khaladaad anugu ma malaynaya inuu dhacay. Meesha kaamirooyin iyo waxbaa wax duubayay oo adduunka o dhan baa daawanayay. Yarka roosada la siiyana dee khalad buu galay, nin buu laad maaragtay kubadda laad buu afka ka geliyey oo maaragtay kubadda xeerar bay leedahay, roosadu saasuu ku qaatay. Yarkii boortiye koobkii garoon goolkii dambe oo lagu celiyena boortiyeerigu banaanka u soo baxay oo boortiyeerigu wuxuu leeyahay calaa xariiqin buu leeyahay. Markuu maaragtay rikoore lagu laadayo xariiqintiisa waa inuu ku ekaadaa, laakiin xariiqinta hadduu banaanka uga soo baxo dee kubaddii macnaha goolkii waxa weeye banaanku uga soo baxay oo kubaddii maaragtay dhinacay u socotay buu ogaan karaa oo maaragtay saasaa dib loogu celiyey maadaama uu xariiqintii soo dhaafay. Marka saas wey dee Qardhana way kusoo baxday, finaal bay usoo baxday, Garowa iyaduna finaal joogta, labadaas isugu soo baxay.
Waayo Cabdinaasir, waxaan doonayaa qodobada in si nadiif oo kaleer ah laisu wada kor taago. Maxaad ka aaminsan tahay waa qof kasta oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, weliba inaga uu og Soomaaliya inay isku kabkab iyo isku hayn u baahan tahay, una baahan tahay. Waxaad ogtihiin wadamo badani may soo marin isbedbedelka madaxweynenimada xilliyadii iminka aynu soo dhaafnay. Waxaad ogtihiin muddo in afar afar sano, afar afar sano in laysu soo bedelay, walowba ay xilli kasta mar kasta in yar ay dhaafi karto. Sharciga haddaba lagu soo dhaqmayey ee 4.5-ka iyo dastuurkii ay 800 iyo samtigu berigii dhaweyto u codeeyeen, haddii ay isagii uu meesha ka baxo, maxaad ka aaminsan tahay oo imaan kara dowladda Soomaaliya hadda joogta amaba xilligu ka dhacay? Saad aaminsan tahay haddii ay ku sii adkaysato sidan, innaga oo cadow badan leh oo Soomaalidu aad og tihiin in la kala wado oo loogu talagalay aakhirka u dambeeya in meelba meel loo jaro, ma istiraahdeen marka innagaa gamcaheenna ku sidana xadhkaha aynu ku kala tegayno? Waayo sharciga waxa weeye waddanka qofku markuu gacanta ku haya gebi ahaanba go'aankuu doonuu ka gaari karaa, waa madaxweynaha amaba dowladda markaad joogtay, iyadoo oo ayan dalka Soomaaliya gacanta ku jirin gebi ahaanba, boqolkiiba ay gacanta ku jirto dowladda Soomaaliya ugu jirto 35, in dowladda Soomaaliya ay adeegsato sharciyo ad adag oo iyagu kala kaxaynaya halkaa iyadaa miyaan lagu sii kala fogaan karin? Waayo taa iyadaa falanqadaa markaad ka tagto, Puntland oo iyadu ka mid ah federaalka Soomaaliya marnaba aanaa maqal iyadu inay go'day. Haddeerto waxyaabaha ay soo saarayso waxaa ka mid ah inay beesha caalamka si toosa iyada oo la xidhiirayso, ayan jirin hayado sharciya oo dowlad Soomaaliya la yidhaahda oo jirta hadda ay saa tahay. Ma istidhi markaa taa laftigeeda qoladanina jaanis bay heshay ah in Soomaaliya sharcigeedii uu lumay, dabeedna sharci darrada in wadamo meelo badan iyo maamulo badan ay ka faa'iidaysan karaan? Tan kale, su-aashan kale waxa weeye, maamulkan Koonfur Galbeed madaxweynuu lahaa dabcan, madaxweynuhaasu waxaan ognahay inuu muxaafid ahaa oo in badan dowladda Soomaaliya uu muxaafid u ahaa. Maadaamuu muxaafid dowladda Soomaaliya in badan u ahaa, bilihii u dambeeyey waxaa dhacday inay kala tagaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa dhacday isagu inuu doorasho qabsado. Waxaa ka horreeyey oo doorasho qabsaday Axmed Madoobe, waa lagu duulay oo waad ogeydeen wixii ka dhacay. Isla isagiina waa lagu duulay. Meeshii iyada ahayd yaa gacanta ku haya haddeerta? Yaa madaxweyne ka ah? Yaa maamulaya doorashadii haddeerta? Waad aragtaan haddana dowladdu doorasho emergency ay tiri waa ka qabanaynaa, doorashadii ma qabsoomin oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan midnaba lama dooran. Marka ma moodaa taa laftigeeda inay gacanta ka baxday oo iyana meel kale oo Soomaaliya fooda ka abuurantay ay tahay? Gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya bilihii baryihii u dambeysay, kasoo bilow xilligii Farmaajo, faragelin badani ka socotay, laftigiisi gacantu ka baxay. Waayahay, xaggan iyo Galmudug baynu soo aadanaa. Waxaa ka socda arrimo isku qasan oo lafta ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo qolyo kale oo iyaguna dowladdu wadato, waxaana isku diyaargarow siyaasadeed amaba hubaysan baaba ka socda. Waqooyi Bari laftigeeda waxay taageertaa dowladda dhexe oo 100% waxay iyadu hoos tagtaa dowladda dhexena difaaceeda amaba waad dhegaysateen madaxweynaha Waqooyi Bari isagoo leh madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii ugu wacnaaye soo mara xilliyadii dambe. Marka maxay ku dhacday iyaga laftigoodu inay dowladda Soomaaliya sidaa intaa in leeg taageeraan waayaanna dhaqaalaha iyo bajadada maamulada la siiyo? Xaggee u soconnaa oo dhinacee baan geedi u nahay? Waxoo dhan waan falanqayn doonaa. Layma maqlayn miya?
Maqlaya, may maqlaysaa, Qabanow?
Haa, dad badan baan arkayaayo dee aan waan u malayn waa qofba meel buu hadalkiisa la rabaa.
Ha, maya, maya, dadku waa u jeedaa, waa imaanayaan, raggii waa imaanayaan, sibay iskaga gambanayaan, ma garan kara sababta. Laakiin dee Qabaanow, dee hadda waxaasoo dhan waxa ka daranba, waxaasoo dhan waxaa ka daran nimankii halkaan ahaa way soo socdaan iyagoo intii ka itaal badan oo isa soo diyaariyey oo muxuu ahaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa raba inay socdaan. Marka dee arrinkaasaaba hadda ugu cuslaayo maanta dhan baraha bulshada lala wareegayey. Kaas laftigiisa in la isultaaga ma mudna miya?
Nimanka iyagii maxay ahaayeen, qusulko?
Cabdiraxmaan Ciro iyo raggiisii.
Oo so miyan baabiin?
Wallaahi ma baabi'inay, haddeeray ugu Itaaliya xoog badan yihiin, ma garan, iyagoo weliba hubkii ugu dambeeyey ka soo raranaya koofiyad yartii, koofiyad gaabtii miya ahayd?
Oo koofiyad gaabta iyaga laftigoodaaba qilinqiil ku jiro oo meel ay wax u dhaqaajiyaan la oo dronis baa halkan martay iyo balaaya halkan waxbaa miliqiiliba yaa gebigoodiiba ku dhacday.
Haa, marka niyow falaqadu waa dheer tahay kole, dee raggiina waa imaanayaan, waa u sheer garaynaynaa. Dee halkaas anigu waxaan ku dari lahaa keliya dowladda Soomaaliya horta maanta dowlad sharciga oo Soomaaliya ka jirtaa ma jirto, dowladdii way dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta qof allaala qofku hantidiisa soo aado ama qofka muwaadinka uu damco uu rabo inuu xiro, wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco. Maanta qof hadda waxaa maqlayay burburintii guryuhu dib u bilaabay oo xasuuqii shacabku dib u bilaabay, weliba isagoo intii ka kakan oo raba inuu inta hadda aan laga soo gaarin uu cagta mariyo. Waxyaabihii hadda waagii dhawata shirka looga diiday oo shirka uu u socon waayo waxaa ka mid ahaa miiska wuxuu soo saaray wax allaala wixii hanti uu qaatay iyo guryo uu gaday inaan laga hadlin. Annaga nimankii beesha caalamka nooma taallay dheheen, taas idinka idiin taallaa. Sheekh Shariif oo u jawaabay wuxuu yidhi iska daa dhul dan guude, heshiisyadii macnaa a gashay oo Turkida a la gashay oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka niyahow, ninkaa marakan xaalkiisu aad buu u xun yahay. Qofkii maanta Xasan Sheikh weli lasii joogo oo taageeraya waa qof aan waagu u baryin. Shirkii hadda xiga oo kan layskagu imaan doonana oo mucaaradka iyo dowladdii horena, dee waxaan kuu waataan kuu sheegay oo ka dhici maayo Muqdisho, mar dambe laiskugu tegi maayo. Maxaa yeelay Muqdisho mahalagaleen bay noqotay. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi waa tiyoo lax qalatay, tiyoo maanta inta sharciyaddii ka dhacday oo sidii fallaagadii iyo jabhaddii u shaqaynaysa. Inaad argacaliyo qofkii u taga ama maanta dan Soomaali kala hadla waa qofaan habeen jirin weeye, qofaan habeen jirin. Annagu runtii aad baa usoo dhawaynaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud wake up callkan aadka badan oo lagu wado iyo waraaqahan iska soo daba ka dhacaya ee beesha caalamka imaanaya.
Adiga Qunsulkow, adigu waxaa tahay nin reer Puntland ah. Dabcan Muqdishona dhowr jeer buu ku laablaabtay madaxweynaha maamulkaagu. Hadda ugu dambayn waxaa la kulmay Maraykanka, Safaaradda Maraykanka iyo wafdiga ka socda. Maxaa laga wada hadlay? Idinku waxaad soo saarteen in hay-adaha Qaramada Midoobay ay in si toosa idinku aad oola macaamili doontaan. Taa iyadaa ma socon doontaa? Idinkuse Soomaalinimada iyo inay sii jirto ma waxaad idinku ku xidhaysaan condition, mise waxaad leedihiin dowladda Soomaaliya sharciga ka dhacay?
Qamaan, waa su-aal wanaagsan. Qamaanow, horta Maraykanku dee awalba Puntland wuu la shaqayn jiray, waxyaala badan buu ka taageeri jiray. Waxaad ogeyd kooxihii argagixisada inuu gacan weyn ka geystay, ilaa haddana uu ka geysto. Tiibaa hadda in lasii xoojiyo baa hadda heshiis laga gaaray. Weliba waxaan kuugu darayaa, annaga Maraykanku awal marna nagalama hadli jirin in khayraadka waddanka ceegaaga, hadday shidaal tahay, hadday macdan tahayba, inuu nagala shaqeeyo. Hadda wuxuu si cad u sheegay shidaalka ceegaaga ee dhulka Puntland in runtii shirkado iyo kambaniyaal ka shaqeeya inuu keenayo, diyaarna uu u yahay. Dee annagu hadda waxaan kuu sheegayaa, hadda ceelka ugu horreeya oo hadda la suri doono riigga, ceelkii Holholo inuu yahay oo heshiis ay dowladdu ka gashay. Ceelka Holholna waxaan ognahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa inuu qodo ama soo saaro iska daaye, xataa inuu ku daray dhulka la isku haysto inuu ku daray baa ognahay, oo wax qorshaa iyo wax kale uusan u hayn. Arrinkan kale oo ah Soomaalinimada, ma waxaad ku xiraysaan condition? Qabaan oo maya, Soomaalinimada condition kuma xirayno. Soomaalinimadu halka keliya ay ka dhiman weyda inaan nahay baan aaminsanahay anigu. Maxaa yeelay Soomaali markii ay kala tagtay, nidaamka dib isku soo celiyey ee federalismka meeshii laga keenay Puntland bay ahayd. Nidaamkii federalismka ahaa baanu hadda waxaanu aragnay inuu khatar badan ku sugan yahay oo la rabo in meesha gebi ahaantiisaba in laga saaro nidaamkaasina. Marka si uusan u burburin, maadaama uu yahay tiirka keliya oo maanta Soomaalidu isku haya aan ognahay inuu yahay federaalka, inaanu isagii sii xoojinno. Beesha caalamku awal Puntland deeqaha saddex qaybood ba u bixin jirtay, qabaan oo saa og tahay. Annaga madaxweyne hore oo Puntland soo maray, Cabdiweli Maxaa Cali Gaas la yidhaahdo, yaa hadda ka hor waxa uu ku wareejiyey dowladdii ninkii isaga saaxiibaha ay ahaayeen ee ra-iisul wasaaraha xilligii uu noqon jiray uu la shaqayn jiray, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sameeyey Puntland awal waxay deeqaheeda u heli jirtay si toosa u heli jirtay. Saddex waxyaalood, saddex nooc baa loo qaybin jiray. Koonfurta oo dhan iyo waxeeda Muqdisho baa la isku siin jiray, Somaliland waxeeda gooni bay u qaadan jirtay, Puntland waxeedana gooni baa loo siin jiray. Horta heshiiskaasi wuxuu ahaa 10 sano. 10kii sanaa waxaa ku ekayd bishii hadda dhammaatay ee Abriil ayuu dhammaaday. Puntland waxay dib ula soo noqotay inay iyadu deeqaheedii ay si toosa u hesho, beesha caalamkana waxeeda ay ka hesho bishii hadda dhammaatay. Kaasaana hadda Maraykanku sii xoojinayay. Dee saa og tahayna, Qaramada Midoobay waa ay sheegtay xafiiskoodii magaalada Muqdisho joogay ama kii World Bankiga, isaguna warqad buu soo saaray inaan hadda kadib Puntland wixii mashaariic ah ay u hayaan inay si toosa iyada ugu xawili doonaan. Laakiin waxaan ognahay, Qamaano, waxaan ognahay mashaariic badan oo Puntland laga xanimay oo 8dii sano u dambeysay dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo 4tii sano oo ninkani uu joogay Puntland ka xanib. Qaban, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Haa Qamaanow, 8dii sano oo hadda 4tii sano oo ninkaani joogay iyo weliba 10 sanay ahayd, 10kii sano hadda way dhammaadeen, waxay ku ekayd bishii Abriil oo hadda dhammaatay saan kuu sheegay. Marka niyow, arrinka Soomaalinimada iyo in Soomaali ay wada jirto annagu weligeena shuruud kuma xirin, haddana kuma xirayno. Puntlandna iyadu mar walba hadda waxayba u taagnaydba markii ugu dambeysay ay ka shaqaynaysay sidii maamul saddexaad oo kusoo biira dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay uga shaqayn lahayd. Maamulkaasina wuxuu ahaa maamulkii meesha laga saaray ee Khaatumo. Ilaa haddana madaxweynaheedu wuxuu aaminsan yahay maamulka la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia inuu yahay member ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dee dad baa waxay u haystaan haddii annagu sida aan u dhigno ama Khaatumo aan aaminsannahay Inaanu diidayno kii hadda la sameeyey ee brankiga ahaa ee macmalka ahaa ee mashaariicdiisii dhan laga xiray, inaan anagu diidanaa loo haystaa. Su-aalaha raqiiska oo mar walba nagu yimaadaa waxaa ka mid ah, haddii aad maamul doonaysaan in deegaanadaas ay yeeshaan, mid baa hadda dhisane, maxaa kan ula shaqayn weydeen? Su-aashaasina waa su-aal raqiis ah runtii. Annagu ilaa hadda waxaan aaminsannahay dowladdii Khaatumo oo iyadu deegaanadeeda ka xoraysay maamulkii Somaliland ee dhowr iyo tobanka sano haystay inuu dhulkaas ka jiro baan aqoonsannahay. Qabaanow, soomaalinimaduna iyo in ay Soomaali wada joogtana.
Waaya, aan su-aal ku weydiiyey. Adigu waxaa tahay reer Puntland, waxaanad ka hadlaysaa oo haddeerta anagoo og weliba ceelkan la yidhaahdo Holhol inay horey u qoday shirkadda Conoco oo Maraykana, haddana madaxweyne Xasan Shiikhan iminka xilligu ka dhammaaday, sida adigu aad aaminsan tahay, uu waddanka Soomaaliya gebi ahaanba shiidaalkiisa uu Turkiga ku wareejiyey. Marka ma idinka iyo Maraykanka waxaad iska kaashanaysaan in dib loogu soo celiyo shirkadii horey u qoday ceelkan? Waa su-aal. Su-aasha labaad, meesha maamul baa ka jiro gacanta ku haya ceelkan aad ka hadlayso, adiguna Puntland baa tahay, maamulkaasina waqooyi bari weey oo way kala duwan yihin. Sidee bay markaa isu waafaqaysaa idinku inaad heshiis kula gashaan meel maamul ka jiro, ceelal ku yaala amaba dhul ku yaala in la baaro ama shidaal laga soo saaro?
Qamaano, horta dee Xasan wuxuu ku wareejin karaa ma jirto. Ceelashaas Conoco ama Holhol, hadba saa rabtid u dhig, dowladda shirkado Maraykan ah oo shirkadda Conoco ay ka mid tahay baa heshiis kula jiray. Ilaa haddana heshiiskii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la galeen baa meel yaalla, cid wax ka beddeshana ma jirto. Su-aashan kale oo ah maamul baa meeshaa ka jira, idinku maxaad ka doonaysaan? Dee niyo annagu maamul hadda deegaanada ka jira oo aan Khaatumo ahayn oo aan aaminsannahay inuu jiraa ma jiro. Sida runta ah markaan kuu sheego, Qabaanow, annagu waxaan aaminsannahay maamul SSC Khaatumo. SSC Khaatumona hadda waxaan ognahay in dad runtii shakhsiyaad ah inay iyagu damacoodii iyo rabitaankoodii ay ku bedeleen oo ay meesha ka saareen. Annaguna waxaanu rabnaa in maamulka isaga ah aanu dib boorka uga jafno. Haddii SSC Khaatumo iyadu heshiis ay la gelayso Maraykanka ama cid kale ay la gelayso, iyaduna dee wax meesha wax ku jaban ma jiraan oo anytime bay la geli kartaa. Laakiin dee Khaatumo hadda meeshii deegaanada ka shaqaysaa oo maanta laysla ogol yahay ma jirto. Marka intii dowlad halkaas laysla ogol yahay oo Khaatumo ay imaanayso, annaga waxaa naga go'an in dhulkaas Puntland uu ka tirsan yahay, iyaduna heshiisyo ay la geli karto, cid allaale ciddii diyaara inay ka shaqaysana ay keenayso. Waa sidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan falanqadana waa ku socon doonaa. Sawirka meesha saaran iyo falanqadiisana waa geli doonaa. Qodobka kaftankan ka dhigan doonaa. Waxaa la yidhaha sawirkan Muqdisho to Muqdisho to where. Xayawaankan meesha saarana idinkaa garan doona, oo dabcan dad badan oo garanay way jiraan amaba arkay, laakiin qodobadan maanta falanqaynayna waxa weeyaan dowladda Soomaaliya sharcigii baa ka dhacay, waa sida ay ku doodayaan mucaaradkuye. 15-kii May waxay ka dhacday madaxweynaha, 14-kii bisha Abriil amaba afraadna waxay ka dhacday baarlamaanka. Maamullo badan oo aan iyagii hadlaynina way jiraan. Xaaladuna way qasan tahay. Magaalada Muqdishona mudaharaad baa ka dhacay. Waqooyi bari oo dowladda taageerta iyadu mashaariicdii ay xaqa ugu lahayd kama helin. Xaggee loo socdaa? Xaggeese la aadaya? Bal intaa keliyaynu kusoo koobi doonaa, qodobada kalena hadhow waynu falanqayn doonaa, waana u laaban doonaa. Bal soo dhawaada. Laaskan ome kasoo hore kor ninka saaran wuu hadlay baan umaleeyaa, kool ku jira in badan.
Warqamaano, waa ku salaamay. Horta anigu waa Jidbaale.
Habeen dhaweyd codkaagaan aqaanaayo. Habeen dhaweydna qolbaa intaad iga soo daba qabsatay aad i caydayo muuj waxaad rabtay ma garanay sida.
Yow, kuma caayina oo kula kaftamayay, maad maqlin.
Garaad, soo dhow.
Haddana waad caayi kartaa ugu darqamaano xaaladahaaga.
Ha ha ha, ma caadi wey, caadi wey. Waxaa yidhaha reer magaalka ma taqaana, Haaruno? Reer magaalka mahmaahba dee dadkii dee Soomaalida kaftami jiray. Reer magaalka waxaa le iskama hortaga, wuu iska daba tagaa. Miyaad garan sheekada saaxiibka?
Ha, sii daa Jidbaalow, soo dhoweynaad xil long time.
Niyahow, ninkaasoo hadaladiisa falanqada haddaan ka daba qaato. Habar
Ha ka daba tegina, qodobada falanqeeyo, qodob qodob isu kortaag.
Niyahow, meesha waxba kama soo socdaan. Nin walba awoodiisa iyo xooggiisa ayuu ku meel marayaa. Marka anigu waxaan leeyahay talada Rabbi sidii Rabbi u dhigo unbay noqonaysaa, insha Allah.
Waxba meesha kama soo socdaan, maxaad ka wadaa? Meeshu waa xaggee aan waxba ka soo socon?
Soomaaliya oo dhan.
Sii daa.
Wax isdhaamaan bay meesha jirin. Nin walba kursiga markuu ku fadhiisto siduu uga kacaa way adag tahay. Unakaa iska leh weeyaan sheekadu. Nin walaba meeshaad ka soo gaadhid wax ka cun. Nin kalowna sheeko Soomaalinimaa jirta iyo waxaasi maba jiraan, waa lagu awrkacsadaa. Marka annaguna alxamdulilah, maamulkayguna waa dhisan yahay, dalkayguna shidaal baa ka soo baxaya insha Allah. Horta waxaa la rabaa markii ceel la baarayo deegaanka wixii ku dhow iyo wixii agagaarka degan inay la shaqaalaysiiyo. Dowlad kale, maamul kale intuu meel ka yimaado oran maayo anaa wax shaqaalaysiinaya. Ceelka marka la rabo inay la qodana ammaankiisa 100% waa inay la sugaa. Dadka ku dhowna waa inay shaqada helaan, iyagaana sugaya. Marka nin
Warjiibow, dee gastiga korna waad soo qoraysaa, gastigana kuma jirtid. Waqooyi bari adiguna gastiga kuma jirtid. Kor baad soo wada qoraysaan gastigana, gastiga soo gala qofka doonayna kor imaado.
Waqooyi Bari waa joogaa, waa joogaa, waa joogtaa.